Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada khaaliga ah. Ku soo dhowaada fiidiyogeena maanta. Fadlan saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad inoo subscribe garayso. Haddii aad horey inoola jirtayna oo aad ka mid tahay asxaabtii horey ila jirtay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan fiidiyowga inoo like gareeya si uu gaaro saaxiibo fara badan oo idinkoo kale ah. Mahadsan idiin. Teeda kale asxaabay, waa idinka raaligelinayaa maalmahan wax fiidyo ama aanan soo duubin, maxaa yeelay moobeelkii aan fiidyo ku edit gareynaya ayaa xoogaa iga yar cilidoobay. Marka taas darteed waa idinka raaligelinayaa. Insha Allah fiidiyogan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa shuruudaha uu YouTube-ka leeyahay. Run ahaantii YouTube waxa uu leeyahay shuruudo. Marka dad ayaa isoo weydiiyey, YouTube ma aaminsani camal in lacag laga sameeyo dad dhahaya ayaan arkay, balse taasi waa been. YouTube lacag ayaa laga sameeyaa, waa mid xaqiiqo ah oo la hubo, laakiin waxay u baahan tahay ama waxaa ka horeeya inaad lacagtaas hesho shuruudo fara badan. Shuruudaha mana fara badna, mana ahan kuwa yar, balse way fududahay qofka haddii uu awoodo inuu buuxiyo. Shuruudda ugu horeysa ee YouTube lagaaga baahan yahay waa inaad horta ugu horeyn aad samaysataa YouTube channel. Haddii uusan YouTube channel kuu samaysnayn, wax shuruudo kale ah oo aad buuxin kartid ma jirto. Ugu horeyn YouTube channel waa inaad samaysataa. Markaad YouTube channel samaysatay kadib, waxaad u baahan tahay inaad soo upload gareyso video, inaad YouTube-kaaga soo dhigto video. Marka videogaas markaad soo dhigto, videogaas wuxuu yeelanaa wax loo yaqaano views ama daawasho. Dad ayaa ku daawanaya, dadkaas fara badan ama dad yar ha noqdaan. Ugu horeyn horta dad yar ayaa ku daawanaya. Kadib marmarkaga dambeysa channelkaaga kor ayuu kaci doonaa oo viewskaaga kor ayuu noqon doonaa. Marka ugu horeyn waa inaad heshaa views. Sidoo kale marka YouTube waxa uu leeyahay shuruudaha hadda ay doonaysa waxaa ka mid ah inay kaa hesho 1K subscribers ama 1000 subscribers. Waa inay 1000 qofood ay channelkaaga subscribe gareysaa. Sidoo kale shuruudda labaad ee YouTube ay kaa doonayso waa inaad haysataa 3000 watch hour oo daawasha ah. Waa inaad lagu daawaday ama fiidiyowdaada marka laisku dardara la daawaday 3000 saacadood waa in la daawaday. Taasi ayaa marka ah shuruudda labaad ee uu YouTube-kaa doonayo. Marka aad buuxiso shuruudahan kadib ayaad waxaad YouTube awood u yeelanaysaa ama aad ka helaysaa lacag. Marka lacagtaasi naftirkeedu waxay u baahan tahay inaad furato Google AdSense wax la yidhaahdo ama xayeysiis. Macnaa YouTube-kaaga ayaa waxaa lagu furi, waxaad u furan doontaa, lagu ogolaan doonaa qaybta xayeysiinta. Macnaha waad furanaysaa, Google AdSense baa la yidhaahdaa. Markaad furato, marka YouTube-kaaga ama videoskaada marka uu qofka daawanayo, waxaa loo soo dhexdhigi doonaa ama loo soo dhexgelin doonaa xayeysiin. Marka xayeysiintaas ayaad waxaad ka heli doontaa xoogaa lacag ah ayaad halkaasi ka heli kartaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad gaarto horto 1000 subscribers, waa midda ugu horeysa ee lagaa doonayo. Midda labaadna waa inaad gaartaa 3000 oo watch hour, in lagu daawaday fiidiyogaada 3000 oo saacadood dhammaan marka laisku soo daro. Marka shuruudahan muddo intee eg lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonayaa muddo 12 bilood gudahooda ayaa lagaa rabaa, ama muddo hal sano ah sidaad u taqaano. Hal sano ayaa lagaa rabaa inaad ku buuxiso 1000 subscribers, sidoo kale 3000 watch hour oo daabasha ah inaad ku buuxiso ayaa lagaa rabaa. Markaad shuruudahaasi buuxiso kadib, YouTube ayaa si toos kuu ogolaanayso oo kuu qaadan doonto. Markaas ayay lacagahaaga iyo waxyaabahaas wax yar yar kuu bilaaban doonaan. Sidaad og tahay, hal sano waa 12 bilood. 12-kaas bilood keliya adiga ayaa YouTube kharash gelinaya, adiga ayuu wakhti kaa cunayaa, sidoo kale lacagtaada ayuu cunayaa. Maxaa yeelay fiidiyoyada aad soo upload garaynaysid, waxaad ku upload garaynaysa waa lacagtaada ee ma ahan lacag uu gaal kuu soo diray, waa lacagtaad adiga iska leedahay. Marka sanadka ugu horeeya adiga ayaa iskharash gareynaya, adiga ayaa wax waliba lacag iyo kharash ku shubaayo. Balse marka aad gaarto intaasi 1000 subscribers iyo sidoo kale 3000 oo daawasha ah markaad gaarto kadib, ayuu YouTube wuxuu chance kuu siin doonaa inaad lacag ka samayn karto. Markaas ayaad waxaad bilaabi doontaa safarkaaga cusub ama safarkaaga lacag samaynta. Runaantii lacag samaynta waxay kaga sii baahan tahay dadaal. Ma ahan micneed haddii aad gaarto 1K subscribers, sidoo kale aad gaarto 3000 oo watch hour, inaad lacag iska qaadanayso. Micnaheeda ma ahan bil weliba, balse waxay u baahan tahay inaad sii laba jibaarto dadaalkii hore aad haysay. Maxaa yeelay fiideo waliba waxa uu ku xiran yahay inta uu viewskiisa gaaro ama inta ay daawashadiisa kor u kacdo Sidoo kale fiidiyoga fiidiyogu ku qurux badan yahay wuu ku views badnaa doonaa. Sidoo kale fiidiyoga fiidiyogu ka daawasha badan yahay wuu ku lacag badnaan doonaa. Maxaa yeelay, kulama ay daawashada fiidiyowga badato, waxaa kordhaya qiimaha channelkaaga ayaa kor u qaadmaya. Sidoo kale qiimaha dhaqaalaha ama lacagta uu fiidiyowga samaynayo kor ayay sii noqonaysaa mar markii ka dambeysa. Marka waxaa khasab ah inaad fiidiyowgada aad iska dhigto ama fiidiyoyadaada aad ka dhigto kuwa aad u qurux badan ee dadka soo jiidanaya, waxtarna u leh. Lama rabo fiidiyo aan waxtar lahayn inaad soo dhigto. Marka aad YouTube channel furanayso, ugu horeyn ka fikir waxyaabaha dadka ay jecel yihiin ama ay doonayaan inaad u soo gudbiso. Waxyaabahaas dadka ma wax soo jiidanaya mise waa wax aan soo jiidanaynin? Dad fara badan waxaa jira YouTube ay furanayaan, muddo bil, muddo 2 bil kadib way ka caajisayaan. Maxaa ay caajisayaan? Ileen views ma yeelanayo. Goorma shayga views yeelanaa? Markay dadka jecel yihiin ama markuu dadka soo jiidanayo ayuu views yeelanaa. Wax ay dadka jecleen haddii aad mar soo gudbinayso, way adkaanaysaa in YouTube-kaas uu gaaro 1000 subscribers ama uu gaaro 3000 watch hours ah. Marka macquul ma noqonayso. Maadaama ay taas macquul noqonayn, waxaa loo baahan yahay inaad ugu horeen ka fikirto waxyaabaha ay dadka u baahan yihiin ama sida waxyaabaha ay dadka inta badan ay YouTube ka raadiyaan oo ay doonayaan inay wax ka fahmaan. YouTube-ka waxaa khasab ah inaad lahaato niche. Hore ayaan usoo sheegay fiidiyogan, fiidiyoka hore ayaan kusoo sheegay. Niche waxaa loo yaqaanaa channelka wax uu inta badan ku saabsan yahay ama ku salaysan yahay ama channelkaas waxa uu aasaasan yahay. Sidoo waxaa jira channelo sida Asad Xaajiyo. Marka la fiiriyo Asad Xaajiyo, keliya wuxuu soo gudbiyaa ama wuxuu mar waliba YouTube-kiisa soo upload gareeyaa challenges. Waa waxyaabo alxiraala ama laisku alxiraaleysanaya, challenges ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale YouTubero fara badan ayaa jiro, kuwa reaction sameeya ayaa jira, macnaha falcelin ama waxay reactions oo wixii cusub oo dhacay ay reaction ka sameeyaan. Marka YouTubada qof waliba wax buu leeyahay. Kuwa waxaa jira ka hadla video editingka keliya ka hadla ayaa jira, ama video edit gareeya, sida video loo edit gareeya keliya ka hadla. Waxaa jira kuwa ka hadla graphic design, sida graphic designada loo sameeyo ama loo barto kuwa ka hadla ayaa jira. Marka waxaa jira sidoo kale kuwa dhiirigelino. Dhiirigelinadaad waxaa ka mid ah sida Yaasir Mukhtaar haddii aad taqaanaan. Waxaa kaloo ka mid ah sida Ayuub Axmed ayaa ka mid ah. Marka dadkaas waxay ka hadlaan dhiirigelin. Sidoo kale waxaa jira Warsama Bada. Warsama Bada waxa waa asiga waa dhiirigeliye bulsho ama dhalinyaro. Sidoo kale wuxuu mar waliba YouTube-kiisa ku salaysan yahay sida aad naftaada ama self development waxay aad u samaynayso, macnaa sideed naftaada ku horumarin kartaa oo kale, ganacsiga iyo waxyaabahaas ayuu inta badan ka hadlaa asiga. Sidoo kale waxaa jira Ogaansho iyo waxaa jira Waa Beri Media. Ogaansho waa meel lagu soo gudbiyo sida taariikhooyinka iyo dhacdooyinka dunida. Sidoo kale Waa Beri Median waa sidaas oo kale, waxaa lagu soo gudbiyaa dhacdooyinka dunida. Juqraafiyeedka ayuu ku saabsan yahay, waa juqraafiyeedka ay badanaan ka hadlaan labadaas channel. Marka saas oo kale ayaa loo baahan yahay inaad lahaato hal shay oo mar walba lagugu baran yahay ama lagaaga dambeeyo. Marka YouTube-kaaga beri ka maalin wuxuu noqonayaa mid lagu garto ama mid caan ku ah sida juqraafiyaadka ama mid caan ku ah challengeska. Hal shay ayaad ku soo caan bixaysaa. Balse marka aad wax waliba ama sida mar hees haddaad soo dhigto, mar aad soo dhigto Qur'aan oo kale, macquul maahan. Oo tusaalehaan wacdi camal kusoo dhex darto, mar aad soo dhigto siyaasad iyo waxyaaba noocaas ah, ma isbixinayso. Waxaa loo baahan yahay hal shay oo si toos wada ama xitaa ilaa laba shay aan dhayno, labadaas shay oo balse mar waliba wax dhinacyo fara badan ay yeelan karaan. Shayadaasi dhinacyada fara badan inaad ka eegtid bes ayaa la rabaa, ee lama rabo inaad mawduucaada ka dhex baxdo ama nicheka uu channelka ku saabsan yahay inaad ka dhex baxdo. Marka saaxiibayaal, YouTube waa bar lacag laga sameeyo. Rag fara badan ayaa lacag ka sameeya, adigana waad ka samayn kartaa saaxiib. Ha isyesin, han isdhiganin. Haddii aad ku dhaba gasho oo aad shaqaysato oo aad dadaal fara badan la imaato, waxaan hubaa inaad YouTube lacag ka samayn doonto, insha Allah. Marka adiga keliya ayaa lagaa rabaa inaad dadaasho oo aad YouTube-kaas bilowdo, ilaan haddii aad shay bilaawin waxba kama qaban kartid. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Doqonka ma guul dareysto mana guuleysto." Macnaha qofka doqonka ah mana ma guul dareysanaya mana guuleysto. Waxaa loola jeedaa doqonka isku day ma sameeyo. Horta guuldarada goormay timaada? Markuu qofku wax isku daya ay guuldarada timaada. Marka asiga waxba iskuma day, wuu fadhiyaa.
Marka mana guulaysanayo, mana guuldareysanayo, bartiis kama dhaqaaqayo. Marka lama rabo bartiis yaqaan bari uma kororto. Marka waxaa la doonayaa inaad dhaqaaqdo. Tusaalahan, waxaa laga yaabaa 2020-ka, 21-da inaad ku fikraysa inaad noqoto YouTuber. Haddeer YouTuber waad noqon kartaa, moobeelkaaga gacanta ayaad ku noqon kartaa, wax waliba aad rabto ku upload garaysan kartaa, ku edit garaysan kartaa. YouTube ayaad ugu isticmaali kartaa sida laptop oo kale moobeelkaaga gacanta. Wax waliba waa la fududeeyey, adiga keliya ayay kaa rabtaa dadaal iyo inaad u dhaqaaqdo xaggaasi. Marka lacagtaasi waad samayn kartaa. Sidaad ogtahay, maanta qof waliba oo dhalinyar ahna waxa uu u baahan yahay ama wax ugu badan uu ka fikirayo waa sidii uu ku heli lahaa dhaqaalo ku filan. Marka YouTube waa bar laga helo dhaqaalo. Dhaqaalahaasi marka wuxuu u baahan yahay dad dadaal la imaada, sidoo kale juhdi fara badan geliya ama wakhti fara badan geliya. Marka haddii aad wakhti fara badan geliso, aad ku dadaasho, waxaan hubaa inaad ka miro dhalin doonto dadaalkaaga, sidoo kalena aad ka heli doonto waxaad dhaqaalaha aad doonaysa bartaas aad ka heli doonto. Waa keliya hal sano. Halkaas sano ayaad channelkaaga waxaad kaga dhigaysaa mid official ah ama kor ayaad u qaadaysaa. Kadib insha Allah dhaqaalo ayaad ku xisaabtami doontaa. Bar markii dambeyso channelkaaga kor u kaco, dhaqaalahaagan wuu ziyaadi doonaa. Marka saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen shuruudaha iyo YouTube waxyaabaha ku saabsan, inaad haddeer ka haysato information fara badan ayaan rajaynaya oo aad fahamtay oo aad u baahneen inaad cid kale ka weydiiso wax information ah. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Mar kale waxaan idinka codsanayaa channelka inaa inoo subscribe garaysaan. Aniga xitaa waan jeclahay, asxaabay, inaan gaaro 1000 subscribers, sidoo kalena aan gaaro 3000 watch hours oo daawasha ah. Marka waad ku mahadsantihiin. Fadlan inoo subscribe gareeya, fiidiyogan inoo like gareeya, commentigan wixii fikraddiina ama wixii aad doonaysaa inaan ka soo hadalno igu soo qora. Insha Allah aniga ayaa idinka soo xalin doono. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmi doono fiidiyogan fiidiyoga xiga, waxaan idin leeyahay ama waxaan idin rajaynayaa nabad iyo caafimaad, saaxiibayaal.